Kaaga tegin dhab banaanka waa iskaga saar. Waxaa maalinta wiiga ugu horeeyana wejigoodu waa okay, wiiga dambena wejigeedu isbedelayaa. Wayna iska baratay. Dadka qaar ba dabeecaduhu isbedelaan, xumaata looma qaato. Cudurada wadanka ka jira weeyaan, stressaa jira, waa dulqaad kala badayaa. Maalintii ku salaanto salaan, maalintii ku salaami weeda dhib ma leh, stresskii baa jira walaa caadi weeyaan. Kabadhe wallaahi haddii kale mataqaanaa ummadda Ilaahay haddaad ku maqnaatid shaqaa lagaa qabanayaa, saasaa aabaha waa lagu wasaya. Wallaahi waa la iska fahmay. Anada saasaan ahay, Sucaadey. Anu wadankan dhowr sanaan joogaa, ma og tahay? Dadkan waan fahmaa. Anigu hablo badan baan aqaanaa, maalin wejigooga waa caadi, maalin wejigooga waa sidaa. Buuq baa iska jira, hooyooyinku iska dhibaataysan yihiin. Aniga laftarkayga oday baa ii jooga, wuxuu igu filan male waa ciyaalkaaroo soo qaada ma marka qodada noogu tuuro. Yaana ka been sheegana, Ilaahay bay dilaya ii dhegaysanaya ya wallaahi oo bilaahi. Hooyooyinka waa taqaanaa, way daalayihin, odayaasha way ka hol badan yihiin. Inuu adigu ciyaalka yar kuusoo qaado, cuntada yar kugu sameeyo, waxaan kuma marka qaar guriga ka hagaaji, intaa waa alxamdulilah, moogtahay. Laakiin hawsha badan dumarkaa qabta. Marka qofka dumara markaad aragtina sira bedeshay, waa inaad fahantid. Adiga waa adiga ordaaya, waxaan ku xuftahaya noloshiiba sidaas walaa iska caadigayaa. Adigu ii maqlayaan, wuxuu dhahaya namanaan wax kuu qaban buu dhahaya, mogta. Wuxuu yidhi maalin dhibi hadda suuraada jannada lagu gelina, jannada waad iska soo saaraysaa. Astaaqfirullah cadiim. Kadhi xaman mayne un maqlayaay. Wallahi qurbaha buuq baa ka buuxa, buuq baa ka buuxa, wallahi billah. Marka dadka waa la iska fahmaa, dadka laguma degdego. Gabdhe, qofku markuu wax kuu qabtana thank you baa la dhahaa, moogtahay. Imka aniga odagayga hadduu wax ii qabto, guriga iiga shaqeeyo, shalay oo kale nin waan daalanaa, isaga laftarkiisa wuu daalanaa, wallaahi wuu iga xishooday. Markaa aftarkii wixii sameeyey hal mar maasaa u socday, u socday qolka jiifka, dam ciyaal ma seexin, ciidan wax u qabtay male. Aniga wax baan isku daldalay, saddexda ragcadood ma tukaday, bartiiba uu ku gam'ayba. Wuxuu u malaynayay inaan telefoonka ku mashquulsanaya, telefoonka iska dadaawane. Wuxuu ii soo galan anigii saa u kala dhacsanba. Qaali, miyaad seexatay? Haa, waan seexday. Gurigii oo dhan isagaasaa u tirtiray, miiska cuntadaa masaxay, weelkii u dhaqay. Nadee waxaan ku wuri hawl waxay guriga laga qabanay oo dhan ee aniga iga sugay, isagii baa muudsaday. Uu nacay inuu ikiciyo, moogtahay. Waayo anaka xeerka noo yaala waxa weeyaan, marka aanu daalanahay aan ka seexdo, cid cid ma kiciso. Laakiin haddaan soo jeedo, haa, waan kici karaa, guriga waa ka shaqeyn karaa, moogta. Laakiin qof hurda waa khalad inaad kiciso. Xeerkaasaa noo yaala. Uu arkay inaan daalanahay, maanta oo dhan banaanka kusoo maqnaa, guriga markaan imdana guriga ka shaqeeyey, iskama waalinba, iska seexu dheeqaale. Albaabku ii sii celiyey dhab saaxiib gurigiisii. Saaka subaxdii waxaan soo kacoon gurigiyo muraayada jikadii, waxaan kuursaa loo nadiifiyey, miiska cuntada kaga tago nadiifsan, waxaan kuuri qolkii jiifka oo waxaan kuuri waxaan jeeda fadhiga oo nadiifsan. Waxaan kuuri kaale aragaan soo kacay subaxdii. Marka waa la isku leeyay, moogta, waa xaq weeye, waa waajib, waajib saaran weeye. Waa inaad dareentid odagaaga markuu daalan yahay, aslaantaada markay daalantina waa inaad dareentid. Laakiin qofku markuu soo jeedo waa khasab. Waa inta saa waxaan u sheegayaa run inaan sheego wayaa, moogta. Way maqlaya. Haddaan been sheego waxaa lay dhahay, maxaa beenta u sheegtay qaal? Marka ina Ilaahay ka been abuuro marabo. Ragga wallaahi Soomaalida dumarkooga way caawiyeen, u fiican yihiin, laakiin dee mar kasta ma maalin kasta dee maaha, ma marka qaar dee. Laakiin hooyooyinka ayaa ka hawl badan, anuse aaminsanahay wey. Laakiin iyaga xaqooga waa la siinayaa. Thank you baan ku dhahay saaka markaan soo kacay, waa maasantaa dhahay kadhe. Marka Ragga Soomaalida marka qaar waa iska maashaala weeyaan. May wixii runaa la sheegay, wixii been imika anigu waan xaqiraya moogtahay, laakiin waxaan soo xasuustay inuu icaawiyaa soo xasuustay marka inaan sheego. Laakiin dumarkaa badan haa fadhiguu fadhiyaa, ana jikadiyaan fadhiya oo albaabku waad maqashaa samaa TV-ga filimka odaygaa daawanaya way maqlayaa, ma dhagoolba way maqlaya marka. Laakiin hooyooyinka ayaa ka shaqo badan wallahi. Marka inaad dadka madaragta intaada ku fududaan inaad dareentid weeyaan. Marka imika anu iskama waalaba ama dadka waan bartay dabeecadaydii. Waxaan ku ummadda Ilaahay inaan iska qabsano ma jecli, inaan ku dhex milmo ma jecli. Hablaha inta way wanaagsan baan anu saaxiibka la ahay kabadhi. Naagaha waalwaalana huuhaaha iyo kobameel waxa anu waa naca, waa naca, waa naca, ma jecli. Ummadda Ilaahay inay iga nabad heshaan jecela. Aamiin qaali, aamiin dhammaantiinba. Marka anigu ma jecli dadka dhexgalkooga, ma jecli, waayo waxba kuma faa'iida dadka dhexgalkooga wallaahi. Dhowr hablood oo waxaan ka faa'iiday way jiraan oo aad wanaagsan, abaal baan u hayaa, markasta waa u sheegaa. Gabdhahaas waa gabdho Hawiye ah, waa gabdho waxaan kugu wari Muruursada ah, maasha Allah. Aad baa hablaha u jecela gabadhi. Waxaa ku dadka kuma mashquulaan ribaadadaada iyo noloshaada, cid ku mashquulaysa male, laakiin wixii wanaagsan ee naftaada wuxuu taraaya, waxaan ku wari adiga aad horumarkaaga aad ku sameynaysid. Wallaahi anu saa hablaha u bartayba saddexda oo saddexdu waa saddex habloodoo Murursadaa ismana yaqaanin. Markaa aan jecelaya wallaahi hablahaasaan saaxiibna gabadhe. Marka dadka xaasidiinta iyo dadka balaayada iyo waxaas ma jecli, waa iskaga cararaa. Aniga maba jecliyo dadka inaan dhibaba, waayo aan wax iga soo galayaaba jirin mogti. Danahaygaasaan iska qabsadaa, hawlahayga waa iga badanba. Marka sidaasaan kitaab jaamacaan ku mari karaa inaanu dadka ku mashquulin, aan dadkana xaman. Taa anigu guusha waa ku qaadayaa. Ayaanta qiyaamahana Ilaahay ima soo may adugu qufacaya ma istaagay, imuu yeedhin iisoo sheeg ee markuu ii yeelo maa tegayaay. Maxaan la istaagayaa haya Allah, maxaa la istaagayaa haya maadaama raaliye ma yihi hayaay yaa biyaha ma daba wadi karo walaal oday inay la eg weeyaan. Positiveka unba wax laga haa. Hablaha wanaagsan baa jira iminka, hablahan oo kale TikToka saaxiib ku nahay, hablaha wanaagsan weeyaan. Marka dadka inta wanaagsan baa la raacaa, dadka waalwaalan lama raaco, waa laga hadhaa. Waxa ka faa'iidaysa male dhilo dhawaso shanmuta waxaas ma fiicna. Mida kale, naagaha hadda imika iibaankay bay laayihiinba, gifti iyo balaayo ku waasheen. Hadda maalin dhaweed qol layga hadalhayay baa laysoo duubay, moogtahay, laysoo diray. Ana dumarka qaar wallahi waan yaaba, dadka qaar calool xumay leeyihiin. Qof baa maalin isleynaysiinoo kuma ilaabayo. Hadda adigayo raaligeliyaa, waa raaligelis, waa raali noqaad ku tiri, caloosh wax kugu haynaya. Gabadh igu socotay baan arkayay, suura suura sida suura hadday ma taqaano cafisi musaamax xanuu kolley aakhiradeeda ma taqaanaa. Horta anigu wallahi ma jecel dadka waalwaalan, dadka munaafiqiinta ma jecel. Anigu haddaan iska kaa dhex arko aan ku necbahay, warka cadoon ku siinayaa. Anigu kaama helin baa kuleeyahy. Laakiin hadhow ku yidhaahdo waaya hadhowna isbedelo caloosha kugu haya, ma jecel mogti wallah. Macaliyada ay caayaysaa ayna adeertay isla haystaan meeg oo lay sheegay inay caayso ayaa haddana dhex galay. Ayaan dhahay iska daa, ceyb weeyaana gabadhaha caayin.
Marka dadka waxa ku waxa markuu mida kale qofku markuu yaro weynaado oo dhowr iyo 40 jir noqdona, hormoonadooda aada usii kaca, moogtahay, isbedel baa dhaca. Aniga baa imika hormoonadayda bedelayba, haddana 40 sano ma gaadh. Marka walaahi dumarka nimbo qofku kasii weyn yahay isbedel baa naftiisa kusoo noqonayaa, mogta. Marka anigu waa iska fahansanayay, de uma qabanba, maba dhiimina maxaa saa ii tiriyo, maxaa saa kale ii tiriyo, xarafka soo dhowlaa maba dhihinba. De maxaa u dhahayaa? Maba dhahayaba. Afkaaga laba leero saaro. Hore usii dhaqaaq. Xilli la isqaqabsadaba lama taagna, mugti. Adigu wanaagaad samaysay waa samaysay. Adigu qofka kugu maqan Ilaahay baa ku maqan, danahaaga iska qabso. Maadaamadan dhilo ahayn oon shirmuto ahayn, waxaan kugu yiri adigoo ina yara guursaday, ninkaagii la jooga, waxaan kugu yiri ilmahaagii xaleel yahay, maxaa naag markaa waalan kala tirsan aduu dambaabi? Wallaahi oo bilaa tallaahi, berigii hore iyo hadda anigu isku shaqo ma yihi. Anigu hadda waa aqliyayst, aad iyo aad baa aqliyayst, aad iyo aad baan aqliyayst, sababtoo ah waa weynaada. Taasaa waxaa la yidhahdaa aad ku ogaanaysaa inaad aqliyaysato. Hadda cidba kama neyfiyo maqal. Hadduu qofku i caayo, ma dhaho maxaad ii cayd. Ma marka qaar waxay jirta laga yaabo inaan ku xanaaqo qofkaas dhana waxaa maxaa ku daba dhigay, mogta. Laakiin inta badanka dadka saas uma oga, kama sheegsadaawo, horaan iskaga sii socdaa. Waayo diyaar ba uma yihiba naag waalan wareersan inaan la tirtirsado, mogta. Marka dadku isku mid maaha, dadku way kala duwan yihiin. Qofka biniaadanka Ilaahay aqliga wuxuu siiyey aqligiisina ku faa'iido. Maalinta maalinteed ma ahaanayso, saacaduhu saacadihii ma ahaanayaan, waqtigu waqtigii ma ahaanayo. Marka meel aan dan kaa soo galayn laguma daalo, danahaaga la iska wataa. Weligaa ayaa allahaana qof laguma mashquulo. Hadda ka horna waa idin sheegay, maalin kastana waa idin sheegay, qofka bili-aadanka ah gurigaaga ayay ka go-antay, noloshaada ayuu ka go-aya haddaad ummadda nabadgelin weyso. Marka waxaa ku gurigaaga daldalooladiisa sidaa diirad weyna saa u qaadatid, xageebuu daadku kaa soo gali karaa, aad ka moosi kartaa? Bartaa iyo bartaa daadka iska moos dhac. Gurigaaga marka daadka ka moostid baa dadka kale lagu mashquula. Haddaad waalanta dadka ku mashquulaysid, adigoo daldalooladaada meelo walba sidaa uga soo neefsanaya, haddaad tiraahdo ummad Ilaahay baan ku mashquulaa, dhibaato waay. Adduunyada wax laga leefaaya male. Saaxiib hogelo intaa laga hur basgelinayaa. Dadka haddaad xamatid xanta iska daa. Dadka haddaad isku dirtid oo munaafaq tahay iska daa.
Naago badanoo views ka raadiya dadka isku dirtooda. Viewska adigaa samaysan kara, adaa keensan kara, mogti. Qol yaraa inta shaydaamada inta lasoo qabto laisku kala kiciya ma aha. Siyaabo kaloo viewska lagu keensadaa ayaa jira. Laakiin haddaad tiraahdo ummadda Ilaahay isku diro, munaafiqeeyo, dadka meega uu qabay, balaaika jinni ka shaqee, walaahi wax soconaya maala saaxiib saacid. Anu ma arkin naag intay live saa ugu jirto intay baxday salaad soo tukatay. Weligay ma arkin inta naagooda aan ka arkay TikTok. Maqrib baa ugu soo gala, oo ishaaci baa ugu soo gala, oo casar baa ugu soo gala. Saasay u fadhiyaan, salaad ma soo tukadaan. Ani waan yaab, waan fajacay. Ciyaal yaal baa u jooga. Animka ciyaal inamadaydu nin walba cunto ayuu jecel yahay gooni ah. Mid baana jecleen ketchupka ina loogu daro. Bal hooyadiiyaa maqan, hadday imika meel kale ku maqan tahay oo kii kale cuntadiisii ketchupka kaga darto ama mayonnaiseka kaga darto oo ilmihii xanaaqu diido, adi maxaa ku faa'iidaa? Waxba. Ani waxaa fahmaya naagahaas xilliga cuntada wax ciyaalka siiyaan, na xilliga ay guriga ka shaqaystaan, xilliga ay ilmahooda kubadaha geeyaan, xilliga ay ilmahooda cashirada ka caawiyaan, xilliga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa imika TikToka inta aan dhegaysan, Isniintii ma dhegeysan, oo Salaasadii ma dhegeysan, oo Arbacadii ma dhegeysan, oo Khamiistii ma dhegeysan. Shalay toole baan TikToka inta yara furay, weliba gelinkii dambe aan yara dhegeystay. 9-kii habeenimo fiidkiina waan kala dhacay, waan seexday. Haddaa seexanaya qaali baas, hadda dhow waan seexanaya insha Allah. Gabadhi waan fahmi waaye. Marmarka qaar inta guriga kaga baxo ayaa waxaa ugu soo laaban jiray iyaga iyo TikToka dhex fadhiya. Xilligay wax cunaan ba fahmi waaye, xilliga kaadi tagaan ba fahmi waaye, xilliga maxaa la yidhahdaye guryaha ka shaqeeyaan ba fahmi waaye, xilliga adeeg doontaan ba fahmi waaye. Naagaha waxaan u malaynaya inaa loo waco weeyaan, dadka wax loo waco la yidhahdo dadkan shaqa ka qabta. Wallaahi si kale ma noqonayaan. Xagee lagu arkay ummad subaxa 8 subaxnimo soo galaya, 1da habeenee liveka ka baxaa, ku dhahay ciyaaraha noo jooga? Waa wada single mother. Horta odayaashan ayaa ahayd oday xisay ku dhahayna ma jiro, mogtahay? Iyadii ciyaalkayga yar wax iska cunaaya, oday ku khaakhaawisayo ku fiirfiirinayana ma jirto, ku dhahaya ala gurigu isdhex yaala sida yaa single motheradu. Wallaahi malaha saasay liveafka ugu jiraa. Anigu waa fahmi waaye, way naga cilmi badan yihiin. Weelkooga xaggaasay ku urursadaan baan u maleeyey. Walaal, hadday doonto guriga maalin maalin bay u masaxaysaa, maalin dhaaf. Walaal, waxa TikTok isticmaalaha dhan liveafka ku jira waa naaga wada single mother ah.
That was before the big jump.
Anigu waan yara shakiyey, moogta. Waxaas dhahay ayaahe odayaasha way yara khakhaawsaan dumarka, moogta. Walaa ma jecla. Ninka qaar wuxuu ku dhahayaa waxa guriga isdhex yaala hawshuu kaga qabanaya horey. Ninna waxaa laga yaabaaba inuu waxba urinba. Marka anigu waaba yara shakiyey, waxaan dhahay malaha iyadii ciyaalkeedanba makarooni yar inta iska karsadaan, iska liqliqo, weelashana xaggaas baa lagu ururiyaa. In oday khakhaawsay iyo oday fiirfiiriyay ma jiray. Kuwan sharoobadaha hurdada ku kururay ciyaalka naa, wallaahi ani waan yaaba, waan fajacay qaaliye. Anigu dumarka waan kaga baxa live, waan kagu soo laabtay iyagoo sidii u dhex fadhiya. Anigu dulqaadka mabalihiba, waayo meesha ilmaa jooga. Ilmuhu inuu nafiso wey. Hadduu maanta oo dhan uu kugu soo laalaabto wuxuu doonaayo, waa dhib, moogta. Ilmihii jikadii uu soo galaya, talaagaduu furanaya, biyuu kala soo baxaya. Ilmihii wuxuu u baahan inuu nafiso. Ilmihiina naqaska lagu dhajiya ma Beeniyaan laysku sheegin, Soomaaliya. Dadka qaar ba laba qol lacagta macaana marka dhididkaaga cunti.